Shaqo la'aan ma ku haysaa ama ma dhibsatay meesha aad ka shaqaysid? Ma doonaysaa inaad ka baxsatid caadada ah in la shaqeeyo kadibna shaqada biilasha laga dabirto? Halkan waxaan kugu bari doonaa xirfad aad waxaasoo dhan kaga bixi doontid, shaqo la'aanta kaga bixi doontid, aad si xora ugu noolaan doontid dunida dacaladeeda meesha aad rabtid. Xirfaddaas waxaa la yidhahaa forex. Magacaygu waa Cabdi Cali, ICT trader baan ahay. Waxaan trade garaynayay muddo 5 sano iyo wax la jira ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa marka la joogo strategy-ga ama ICT concepts-ka, labada wax oo ugu awooda badan ama labada concept-iyo ugu awooda badan oo aad kaga maarmi kartid dhammaan inta kale ICT strategy-yadiisa. Labada concept-i waxaa la kala yidhaahdaa inefficiencies iyo liquidity. Laba meeloodba meel aadaa, ama suuqu wuxuu aadaa inefficiency. Inefficiencies waxaa la yidhaahdaa fair value gaps, ama wuxuu aadaa suuqu liquidity oo la macno ah high ama low. Fair value gap maxaa weeye? Fair value gap wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, saddex candle halkan aad uga jeedaan oo sell-ka ah. Waa saddex candle oo hal jiho u wada socday. Mid walba meesha uu ku xirmay ayuu kan kale ka furmay, kadibna jihadii sell-ka ayuu sii watay. Micnuhu waxa weeye ma uusan soo laaban candle-kaani oo halkan ma iman, wick-giisuna halkan ma soo gaarin. Marka candle-ka kow, lamber 1 candle-ka ee u horeeya iyo candle-ka lamber 3 jihada u dhaxaysa ee ku aadan candle-ka lamber 2 oo dhexda inta yare udhaxaysa ayaa la yidhahdaa fair value gap. Waa jihada yare udhaxaysa candle number one iyo candle-ka saddexaad. Marka waa suurtagal in ilaa shan candle oo saana kale ay isku xigaan suuqa way ka dhacdaa, laakiin fair value gap mar walba uusan candle-kani overlap samayn oo halkan isagu ku xirmin, overlap samayn, ayaa waxaa la yidhaahdaa fair value gap. Sidoo kale jihada marka la eego buy-gana waa sidaasoo kale. Saddex candle oo isku xiga baan u jeednaa, candle-ka lamber koowaad kow iyo candle-ka saddexaad inta u dhaxaysa ee candle-ka lambar labaad uu ku aadan yahay ayaa la yidhahdaa fair value gap. Waana shardiga ku xiran waxaa weeye fair value gap valid asuu u noqdo waa in candle-ka lambar saddexaad uusan kusoo laaban oo jihadan uusan overlap ku samayn. Basic-gu waa intaas. Tusaalayaalna waan fiirin doonaa suuqa ku saabsan fair value gap ama inefficiencies. Intaasaa la yidhaha. Concept-iga labaad ee very powerful-ka isaguna waxa weeye high ama low. Suuqu waxa la yidhaha liquidity buu aadaa. Hadduusan aadayn fair value gap, suuqu wuxuu aadaa liquidity. Liquidity-guna waa high ama low. Suuqan tusaale ahaan saddexdii candle oo sell-ka aadaayaan ujeednay waa kuwan. Fair value gap-kii bay sameeyeen, candle-kaas baa taabtay, kasoo falceliyey. Markaba ishaadu waa in ay qabato liquidity-ga ugu dhow oo ah low-gaas. Waa meesha ugu muhiimsan ee suuqu uu ku jihaysan yahay 80%, 70, 90. Waxyaabo kale markii lagu lifaaqo aad buu concept-igani very powerful u yahay. Aan baran doono, waan baran doonaa waxyaabaha kale muhiimka ay tahay in lagu lifaaqo, laakiin concept-igan waa concept aad u xoogan. Mar allaale markii fair value gap-kii aynu sharaxayna laga soo falceliyo, ishaadu markaba ha qabato liquidity-ga ugu dhow ama low-ga ugu dhow oo la qaadi karo. Waana kale waa la qaaday. Tusaalayaal layfana suuqa waan ka raadin doonaa. Sidoo kale buy-ga markuu yahayna suuqa waa la mid. Candle-ka lamber 1 iyo candle-ka saddexaad inta yaray u dhexaysay ee fair value gap-ka loo yaqaan buu suuqaana yimi oo ixtiraamay. Kadibna ishaadu markiiba waa inay qabato high-gaas oo candle-ka lambar 3 uu sameeyey. Waa meesha ugu muhiimsan oo ugu macquulsan ee la qaadi karo. Labadan arrimoodba waxaad uga faa'iidaysan kartaa suuqan. Marka uu fair value gap-ka samaysmana aad aragtid in la aadi karana, waad ka faa'iidaysan kartaa, ilaa halkaa waad buy garayn kartaa. Marka laga ixtiraamay ee laga laabtana waad sell garayn kartaa oo ilaa halkan waad target garayn kartaa oo ah low-gaas. Halkanna waa sidoo kale. Intaas markii la ixtiraamo high-gaasaad target garayn kartaa oo aad u trade garayn kartaa. Tusaalayaal aan raadino toos ah. Tusaalahan 3 maalmood oo isku xiga, kan weliba uu buy yar ku xirmay, buy yar ku xirmay, fair value gap daily baa u dhexeeya. Waa daily euro USD chart data-dan aan jarnay. Waxaa ku cad marka waxaan isheenu markaba qabanaysaa fair value gap-ka. Fair value gap-ka haddii la yimaado la ixtiraamo, markaba isheenu hoostaasay qabanaysaa. Haddii aan la ixtiraamin suuqu sii socdana waan arkayna. Tusaale ahaan waa la yimi, buy ahaan waad uga soo faa'iidaysan kartay. Waan baran doonaa waxa lagu ay tahay in lagu lifaaqo si buy looga faa'iidaysto, fair value gap-kana target looga dhigto oo ilaa fair value gap-kaa suuqa looga soo faa'iidaysto. Pip ahaanna runtii wax yar ma aha. Maalintaas waa dee ilaa 90 pip bay ku dhowda. Move fiican way laga faa'iidaysan karo, laakiin markii la ixtiraamo waxaan uga faa'iidaysan karnaa. Markaba isheenu waxay aadaysaa halkaa. Ilaa hadda wax ixtiraama ma aragno. Suuqan si powerful buu ku xirmay, buy fiican buu ku xirmay. Waan sugaynaa. Waa la ixtiraamay. Waxaan aragnay maalinta ku xigtay inay xoogaa muujisay inay suuqu ixtiraamay fair value gap-ka. Markaba isheenu waxay aadaysaa hoostaas ama low-ga. Waa la soo aaday, Mar kalaa lagu laabto, waa la ixtiraamay. Mar saddexaad baa la ixtiraamay. Still fikirkeennii ahaa inaynu halkaa u target garayno iska dhiibi mayno. Waa kaas, ugu dambayntii waa la qaaday. Waxaan kaloo samayn karnaa, aan tusaale marka kale aan bixino oo jihada kasoo horjeeda. Tusaale ahaan sellkaa fiir, waad aragtay fair value gapka, waa aragtaa saddexdaa candle inta yaree, labada candle oo candle 1 iyo candle 3 u dhaxaysa. Suuqaanaa yimi, uu ixtiraamay, ka falceliyay, sell buu ka xirmay. Markaba ishaadu waxay qabanaysaa halkaa, ma garat? Waa in candleka number 3 hoostiisa la qaado, waana la socon karaa, ilaa hoos baa la aadi karaa, sida haddeerba dhacdee. Some days wuu fail garoobayaa oo sida aad rabtay wax u dhici mayaan. Tusaale ahaan maalintan oo kale waad ujeedaa, fair value gap yar baa samaysmay. Suuqa uu yimi, uu ixtiraamay, uu ka falceliyey. Waxaad rajeynaysaa in xaggaa kore la qaado, soo maa? Ma aysan dhicin, hoos baa la soo aaday misna. Marka wax 100% ma aha suuqaana, wax 100% kama jiraan, laakiin waxaa la isticmaalaa probability, sidee u badan taha waxa kane. Hadday aad usoo noqnoqdaan, waa wax aad ka faa'iidaysan kartid oo aad ku ganacsan kartid. Fair value gapyo waaweyn baa dhacay halkan. Aan aragno marka iyaga kii lagu soo laabto. Ilaa saddex baa isku xiga, weli laguma soo laaban. Markaan lagu soo laabtay kadibna waa laga falceliyey. Ishaadu markiiba waxay qabanaysaa highgaa u sarreeya. Khasab miyaa ilaa highgaa inaad adigu haysido, meesha u sarreysa aad haysatid suuqa? May, khasab maa. Halkanaa kaga hari kartaa, kanaa kaga hari kartaa, kanaa kaga hari kartaa, meel kastaa kaga hari kartaa. Waa pips fara badan. Ilaa halkaasi inaad haysid kuguma khasbanid, ilaa 160 pip ayay noqon kartaa. Maanta horeysay kii ugu sokeeyey baa la qaaday, waad ka faa'iidaysa, ka soo qaad. Day trader haddaad tahay, profitkaaga waa qaadatay, waa sugtay. Maalinta labaad, maalinta saddexaad ama afraad waad ka faa'iidaystay, ilaa halkaasi haysay. Maalintii kusii xigtay ilaa meesha u sarreysay baa haysay. Marka waa concepti. Markii waxyaaba badan aan ku lifaaqaynana waxaan ku baran doonaa serieska aan soo gelin doona si free ah YouTube-ka. Ka faa'iidaysi wacan, share, subscribe, like.